Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo waraysi siinayay telefishinka SAAB wax ka beddelka uu Golaha Wakiilada Somaliland doonaya inuu ku sameeyo xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer lamber 14.
Mabda'iyan waa la isla ogol yahay in wax laga bedelo xeerka, oo waxa weeyaan habkii wax loo dooran jira baa isbedelay. Hase yeeshee guddigii kelmaddii ay keeneen ee ahayd doorasho toosa kumay soo darinin erey bixintii. Marka waxaa loo markaa dee doodii waanu gallay, qodobo badan oo ma taqaannaa aan siinayn awood guddiga doorashooyinka, guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada ayaa ay siiyeen, awoodo badan oo kale way ka qaadeen xisbiyadii. Marka meelaha ayaanu isla egeegaynay in la isla hagaajiyo oo doodda lagu hagaajiyo, kadibna loo codeeyo. Laakiin in doorasho in habkii wax loo dooran jiray isbedeleen oo loo baahan yahay xeer 14 in la furo, dee waa la isla ogoliyey.
Dadku waxay isweydiinayaan waxaa xilligan ku soo beegay in xeerka wax iyo wax ka beddelkiisa, bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Xilligan waxaa ku soo beegay maadaama golayaashii deegaanka ay ku soo bixi jireen axsaabtu ay ballansan yihiin 30-ka May, waxaa lays yidhi dee xeerkii ha la yidhaahdo saddex xisbi ha la kala doorto oo golihii deegaanka waa kanoo dib u baxee. Marka saasaa keentay.
Maxaa ku jaban in maanta ay dib loo soo doorto ururada oo xisbiyadii dib u soo dhismaan?
Hortu waktigooda weli ma dhicin. Wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar 2020, 22. Doorashada madaxweynaha ka horeysa. Marka doorashada madaxweynaha iyadoo aanan weli la qaban in la yidhaahdo xisbiyadii waxa weeyaan kumeel gaadh waa khalad. Qodobkaa saddexaad ee aanu farqadda saddexaad aynu tuurnay waxa weeye wax kumeel gaadh la yidhaha ma jirto. Kordhin baa ayay keeni kartaa, tashuush bay keeni kartaa, isqabti bay keeni kartaa. Xisbiyada shahaadadoodu waxay dhacaysaa 26-ka December 2020, 22. Waxaa ka soo horreeya tiin madaxtooyada doorashadeedii. Marka way saddexda xisbi imika jira shahaadad bay haystaan, imika ruqsad bay iyagu ka dhigan, lakin anigu shahaadad kelmadii hore ayaa sax ahayd, shahaadada ahayd. Waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah, waa lama taabtaan, madaxweynehay la tartamayaan. Ballankeenu waxa weeye 13-ka November 2022.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu soo celiyey xeerkaasi haddii isagu wax laga bedelay uu soo dhaafo Golaha Wakiilada Somaliland.
Madaxweynuhu isagaa ilaaliya dastuurka iyo heybadda qaranka. Markuu u tagaa soo celiyay dee haddii annagana laga bato, anagu waxun baanu qul ilxaq walow kaana mur, xaqa ku eedaan weeye, xaqii ku eedaanay, dadkii u sheegnay, golihii ka doodnay, idinka idiin sheegnay. Hadduu sidaa nagu dhaafo, gurtidu dhaafo, madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waa inuu u eegaa qodobadaa soo celiyaa. Haddii kaleeto dee isagaa doonaya madaxa in lasla galo.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.